Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida joogtaan, bal asxaabta ku soo dhawaada habeenka iyo Kamal Daariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay ciyaaraha oo ay qayb ka yihiin Faransiiska caawa waa la reebay, Spain finalku gaaray, Yamal waa qabsaday magaalka, yaa waxa weeyaa Madrid dhaqaalana waa galay, hadalhayntiina waa laga haystaa ley runtii. Yaa Barcelona already Messiga 13 sano maqaar ku qabsan lahayd inay gacan ku haystaa ley runtii. Si kasta hawshiisanaato, laakiin way og tahay in cunugan sidii Messi adduunka ugu qabsadeen ay ugu qabsanayaan. Manchester, waryaha suuqii Manchester baa kala kacsatay. Daacaddii wararka aan kaaga haya Manchester aaldhooya ma ahan hal war, ma ahan labo, xataa ma sad afar wada serious baan kuu sheegaya iyo warbixinada kale kaliibsi ku saabsan. War Messi sharad baa lagula galay. War saaxiib lagu macmado, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirka saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waan salaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aanu duceyn walaalaha dadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal waxa weeyaan habeen weyn baa soo dhamaaday runtii. Spain finalku iska xaadiriyey markii ugu horeysay tan iyo 2012. Waxa weeyaan Spain habeen yaab labu qaatay runtii. Inaba Faransiis wuu galabgalaw iska ahaa, in tan ku dhacayso waa la arkay. Xoogaa waxaan ka cabsanaynay Faransiis waa balaay badan yihiin aan islahayn, yaa Mbappe balaay joog aan islahayn, yaa laakiin waa zeerayaal. Hal intii ku hormareen Mbappe tu caawi, Mbappe inuu iska soo furay. Mbappe waxaa warar ku hayay face mask, bahalka macnaha maskariga uu xirnaaba dhibaato ku hayay, laakiin caawa markuu furay horuu ka caawiyey goolka. Kadibna Faransiiska isaga goolka ka caawiyey, goolka uu dhaliyey ninka la yidhahdo Kolo Muani. Markay saan u dhaliyeen waxaa la yidhi war ken e gish baa la yidhi, waryaa wax matara tahay, Faransiisa tahay zere oo waxa weeyaan tartanka dhan aan gool ku yimaada tahay, waraa adi maaba aaba jajaqlayn karo, adi maaba anagana kacsanaa la yidhi, adaana kacsata u dulqaado. Ken baa la yidhi gool koowaad yaa dhali mataqaanaa? Yamal. Yuu maray mataqaanaa? Ninkii daandaansaday ee Rabiot. Rabiot ciyaarta kor wuxuu mataqaanaa hadduu lama Lamine Yamal uu micnaha yacni uu khatar yahay aan aragno yiri caawa. Yaa hadduu rabo inuu Spain finalka geeyo, wuxuu u baahan yahay in ka badan wuxuu seasonka dhan soo sameeyey. Micnaha waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay 100% wixii Brian uu sameeyey wax ka daran baan looga baahan yahay micnaha hadduu rabo inuu anagana reebo. Yamal social media kusoo jawaab, wuxuu yiri aamusnaanta wax ka fiican ma laha. Kadibna ninkii saas yiri intuu qabtay waraystay, ka war caadi u waraystay saas inta la yiri inta loo dhaafay. Cunug waa cunug Messi u qabay, ma ogtahay? Ya cunug Messi u qubeeyey waa cunug dhambalan, waa maskaxdiisa waa dhambalan tahay, asoo 16 sano jir ah ayay saas u dhambalan tahay maskaxdiisa. Ka war ilmo waaweyn oo Premier League buuxo oo la faafaaniyo oo la buubuuniyo wax ay tariyeen malaha. Ka war maskaxdooda saas uma weyno, 25 jiryaala ku jiro, 20 sano jiryaala ku jiro, 25 3 sano jiryaala ku jiro, haddana maskaxdooda ma dhambalno, ma dhambalno. Macnaha means waxa weeyaan maskaxdooda ma kala go'sano. Means waxa weeyaan waayo arag kuma aha maqaarka saas, maqaar waayar uma ahan. Ya saas inta la yidhi halkaas lagu garaacay banooniga, kiimina u joogay waa laga yaabis, waa yaabay, halkaasaa loogu dhigay. Waro markay baashi ahayd Olmo haddana ku daray, waxaa gool iska dhaliyey Kundan ba ka yaabanaya sanadkan Euro maalin kasta ciyaareeba. War ma Kundii cisbitaaleyga ah ee marna aan 3000 isku joogtayn karin, cisbitaaleyga waa baronya Briano asaa gool iska dhaliyay runtii. Marka waxa weeyaan labada gool oo laga dhaliyey yaa loogu dhameeyey cayaarta. Waxaana haddaan arkayaa Yamal oo dhahaya "Speak now, speak now." Yamal ayaa ku qaylinayay kaamirada, yacni wuxuu kala jeeda hadda hadalno, waa hadalka hadda kasoo sheegayni micnaha ou lahaa. Marka wadda ma hadlayo yiri, maal moogtahay ciyaartan sugaya yiri moogtahay. Kaasna wuxuu yiri cunuga foodheeraha yacni ma u sahlan yiri inuu Faransiiska dhaafo. Cunugii waxaad arkaysa hadda iyo soo dhacaya kaamirada soo ku hor dhaal arkaya ya hadda hadalno, hadda hadalno, wayaay micnaha adaa Yamaal kacsaday u dulqaada weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan yaa Rabiot u jawaabaya baa leeyahay runtii, waa warka waa caddaaday. Rabiot u jawaabaya uu leeyahay hadda hadalno uu leeyahay runtii. Marka caawa labada gool baa looga badiyey Faransiiska. Gool labada gool ee Faransiis wax ma dhali karaa? Faransiis zero waaye, Faransiis wax ma dhali karo. Labadii gool ee comeback lagu sameeyey qaybta kood Kenya gishta yaa looga badiyey. Faransiis eber eber uu ahaa. Yaa habeenka wuxuu ahaa goolka ugu horeeyey ay caadi u dhaliyeen Euroga oo aan penalty ahayn mataqaana yacni ay dhaliyeen runtii. Faransa marka waa la reebay ciyaaraha. Mbappe wuxuu qaatay season liita uu ku qaatay ciyaaraha Euroga, yaa aad buu u liitay. Marka qaar waxaad leedahay Mbappe ayaanta maxaa ku dhacay? Mbappaha dhan ee Madrid ay qaadatay ee waa wax la iska celin karaa? Mbappe waxaa la moodi jiray waxyaabaha aan la iska qaban karin. Mbappe difaacyo normal celilooyo oo Spain u ciyaar martaa normal lagu celinayo, normal Mbappe la sheegay dhan dad normal ah lagu celinayo micnaha. Laporte adduun ka baxay oo Carab aaday iyo Najo iyo oo Qaarow oo adda Yurub ka tagay yaa lagu celinayo micnaha oo isna Carab jira ka warnay. Marka Mbappe ash ma ahan, Mbappe saasaa ka xaalay wax la celi karo waa Mbappe. Yaan lagu sheegin abow Mbappe ma la celi kara iyo Mbappe Kambalowa iyo Mbappe Kanowa iyo ma jirto. Mbappe Buluketi waa Mbappe Buluketi oo lagu shub ma ahan. Spain sidaas tiri. Fiiri si kan Euro dhan wuxuu ku sameeyay taqaanaa, hal gool uu dhaliyay, halka xataa rigoore ku timaaday, hal caawin uu sameeyey, wax gool caadi ma dhalin, open play ma dhalin. Yaa.
Marka waxa weeyaan weligiisna Euro intuu kasoo qayb galay weligiis kama dhalin Euro gool caadiya. Yani seasonkan wuxuu ahaa Euro wuxuu yimaada isagoo lahay weligii gool kama dhalin Euro, rigoor uu ka dhaliyay, laakiin hadda waxa lagu soo xujinaya open play weligii kama dhalin oo rigoore ahayn. Marka Faransiis waxa weeyaan cuqubaa ku dhacday. So waxa weeyaan tartankan way ku dhiban yihiin. Waa sababta Faransiis ku dhahay baa maalin koobka adduunka nin waxaa nooga dhib badan buri Euro. Ya firi, Faransiis Eurogan wuu sugayaa. 2004-tii quarter final uu yimaaday, waa la tumay. 2008-dii group stage-ka lagu garaacay, uu ku haran dhehe. 12-dii quarter final uu ku haray sideedamaadka. 16-dii waa laga qaaday, yani Portugal ka qaaday. 2020-kii 16-dii ku hareen wareeg 16-ka, iminkuna final ku hareen. Marka koobkan ayagu way ku dhibaataysan yihiin oo habeenkuna waa ku hareen. Weliba rikoorkii waxaa la jibiyey ninka la yidhaahdo Cusmaan Maymac, wuxuu ahaa N'Golo Kante yaa la jibiyey. Runtii waa markii ugu horeysay Faransa laga badinay iyadoo N'Golo Kante uu u ciyaarayo tartan weyn. Wuxuu weligii asagoo ciyaaray way badinayeen ama bareejay gelinayeen. Runtii waa markii ugu horeysay oo ay guuldareysteen Spain. Iminku waxa weeyaan raggii Spain tartanka inay qaadan u qalmaan daacaddii. Waa xulka ugu awoodda badan tartanka qayb galay weeyaan, waa xulka ugu goolasha badan sika tartanka weeyaan, waa xulka ciyaartan ka hor soo badiyay shan ciyaarood Euro sanadkan, cidna ma samayn. Waxaana iminku noqdeen wadankii ugu horreeyay historiga taariikhda ee lix ciyaar badiyey Euro. Cidna midaas maanu samayn weligeed, cid dhahday malaha weligeed lix kulan oo Euro isku xigaan badiyey. Final la joogaa, cidnaba caadi maahno. Iminku waxay hal guul u jiraan inay ku guuleystaan markoodii afraad ciyaaraha Yuruga ay qarku u saareen runtii, taasuna waa taa. Marka waxa weeyaan Spain generation cusub ba usoo baxaya oo aan waxba laga qaban karayn ba usoo baxayo. Marka waa ka habeen weyn baa usoo dhamaaday, maxaa la waddanka Spain oo caawa ciyaaruhu ugu soo baxeen. Faransiiskana waa la kala diray, Holland iyo England kii soo baxay hadda la ciyaari doonaan. Marka waxa weeyaan Yamal wuxuu caawa noqday daayarkii ugu yaraa Euro history gool ka dhaliya, isagoo jira 16 sano 11 bilood iyo 27 maalmood. Yaa wax la shughulgaalka wax la tirnay ka war, anagana da'deena iskuma toosi karno. Maxamed Qadar al weydiinaa maalin, meeqa sana jirtaa? 30 uu leeyahay. Maalin meeqaa jirtaa? 31 uu leeyahay. Maalin kale 32 uu leeyahay. Runtii wixii baa isku dhexdhexyaasan. Ama mid kale la weydiinaa, wuxuu ku leeyahay maalin wax buu sheegayaa, Facebook waxa ugu qoran, iskoolka waxa ugu qoran, jaamacadda waxa ugu qoran. Waxa weeyaan annaga dhan waxaan nahay reer abtigaa weydiiyaan nahay da'da. Waxa weeyaan habarta waana dhashay, kuma dhibi karno da'da noo sheeg, soo waana soo korisay. Da'dayni kama fikiri karto iyo meel ku qor ma ka fikiri karto. Wixii inta marin lahayn iyo waxbarashadeennii iyo dugsigeennii laga fikirayay runtii. Ya marka kuma qabsan. Marka abti weydiiyaa, abti meeqaan jira adiga nihow, adiga xilligii adiga oo kala saasow ama xilligii dagaal ama xilligii kala orod, wax le taariikhdan dhan waxaa ku beegan mataqaanaa maalmo oo wareer iyo buuq ku beegan runtii. Marka waa laga baxa, waa la moodaa. Marka waxa weeyaan saas weeyaan runtii. Marka ninkan waxa leeyahay 16 sano uu jiraa, 11 bilood iyo 27 maalmood buu jiraa. Saddex buu tartan ka caawiyey, hal buu gool buu dhaliyey, inanka Messi u qubeeyey waa Yamal. Weliba ciyaartan waxay ciyaartii ugu dambeysay oo la yidhahdo wiilkan 16 sano jir wa. So ninkan maalinta soo socota ee Sabtida wuxuu noqonayaa 17 sano jir buu noqonayaa. Finalka wuxuu ku ciyaarayaa isagoo 17 sano jir uu ku ciyaarayaa maalinta Axadda. Marka waa kulankii ugu dambeeyey weliga aad maqlayso Lamine Yamal 16 waa, 16 waa dhammaatay. Kulankiis 16, 16-da wuxuu ku gabagabeeyey, uu kaga baxayey ugu dambeeyey uu ciyaaro nimankan Faransiiska uu ku dilay runtii. Waa ilmo yar ka waran, mushuluq muluq ah oo iskuuley ah oo imtixaanka kaga jawaabaya tababarka weeyaan runtii. Marka waa taa. Marka waxaa kaa yaabin xataa caawa kulanka waxa uu ahaa kulanka taariikhda historiga ciyaaryahanka ugu da'da weyn iyo ciyaaryahanka ugu da'yar garoon soo wada galeen. Waa ninka la yidhaahdo Navas oo 38 sano jira iyo Yamal oo 16 sano jira. Waa markii ugu horreysay ever le Spain ay kusoo bilowday ciyaar da'yarkii ugu yaraa iyo da'yar iyo kii ugu weynaa ciyaar semi final tartan weyn. Ya labadooda waxaa u dhexaysa 700 iyo 7904 maalmood ay adduunka ku kala horeeyeen. Ya yacni labadan nin markaad fiiriso waxa weeyaan 22 sano u dhexaysay. Ya weliba xataa Navas ka daa Lamine Yamal wuxuu xataa ka weyn yahay 3 sano aabaha Yamal oo 35 sano jira. Yamal aabiisa laga weyn yahay, Yamal 20 sano laga weyn yahay, aabaha 3 sano laga weyn yahay. Marka waxa weeyaan meeshaas caawa storiga ka dhacay runtii oo marka inaba caadi ma aha. Marka waxa weeyaan Barcelona hibadeeda gacanta ku haysataa, hibadeeda gacanta ku haysataa. Waxa weeyaan Madrid suuqa waa gilgishay, rag waaweyn bay qaadatay, laakiin hadalhayntii ugu weyneed Yurub waxaa qaatay wiilkan baa qaatay. Marka Barca waxay leedahay Madrid ciyaaryahanada waa iska daldaladay rabto, annagu waxaan haysanaa hibadii aan ku maamulayn banooniga. Berigii Messi uu Barcelona daacad marka laga hadla series, berigii Messi Barcelona u yimaaday, historiga dib ugu laabo, Barcelona iyo Real Madrid gaab koobabka wax badan u dhexeeyay, laakiin maalintuu Messi bilaabo Barcelona u yimaado, gaabka Barcelona iyo Madrid waa Messi aa soo dhowey. Hadda marka Barcelona hibada ay ku maamuli doonto banooniga 13 sano hor leh gacanta ku haystaa. Maalood biishii ordaysa imaado qadab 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 dhahaysa oo boorso weyn 250 milyan ay keeneen noqsadaa la yidhi. Macnaha 250 mataqaanaa waa lacagtii ugu badnayd ever ciyaaryahan lagu qaatay ahaan lahayd. 198 milyan waa 200 milyan Neymar lagu qaatay, Barca looga qaatay.
Ayagoo soo qadab qadablaynaya noqda la baxa 250 milyan xataa ma rabnaa yiraahdeen runtii. Ya marka Barcelona waxay leeyihiin anaga hibadeyni waxaan haysanay leeyihiin Messi geeni waqtiyada soo socda. Ninkii 16 jir saan tartanka u waalay, war ninka hadal hayn badan ninkan tartanka ma jirin. Ya marka ninkan Messi kala la arkaya inuu yahayo. Marka waxa weeyaan Ferdinand baa xataa qayliyay oo reer Manchester Abi wuxuu leeyahay war waa sharci daruuri wiilkan 16 sano jir la yiraahdo kamaaba saan 16 sano jir ku leeyihiin runtii. Marka taas waa taa. Waliba habeenka Pedri xataa waa yaabay goolka markuu ninkan siduu leeyahay runtii, war banaankaas looga garaacay. Olmo isna nin kaloo caadi maaha, waa ninka Pedri booskiisa lagu bedelay ciyaarta la waa dhali caawa isaga Kounda ku kalifin inuu iska dhaliyo. Ninkan Guardiola isha ku hayo markaas waa jira serious, waa Guardiola raba. De Bruyne waa socdaa. De Bruyne wuxuu yiri lacagaan u baahanahay aniga, beesaan rabaa, waa yeelan ahay, waa yeel wax kasta u furnu yiri inuu lacag doonto. Pep ninkaan uu ku maqan yahay Manchester Evening News baryaan wararka afar dhiskaasaa jira. Ha Pep ha waa ka waayahay. Marka waxa weeyaan waa war suuqeeda idinku dhex qarinaya warkan, waxaan hoos ugu sheegaya macnaha Man City u dhex bixinaya macnaha. Marka taa waa taa Olmo way doonayaano. Marka waxa weeyaan Faransiiska goolka ugu horeeyay tartanka waxay ku dhaliyeen open play ku dhaliyeen, waxna gool aan rigooreen bay isaga. War niman waa markii ugu horeysay ever taariikhda semifinal ay ciyaareen niman xaaladaas ku socda oo meesha ku yimaaday laba aan gool iyo hal gool oo rigoor ku yimaaday. Ya waa ka. Marka inkastoo Mask waxa uu iska furay 9 daqiiqo ku qaatay inuu gool cabeele runtii Maskiga dhibay. Cala labada wadan caawinkii ciyaaray waxay ahayd laba wadan oo yacni koobka Faransiiska badan sideed koob ay qaaday, Spain waxay qaaday shan, laakiin Faransa ayaga laba Euro meesha ka haysta, Spain saddex uu ka haystaa. Meesha Spain hal World Cup uu ka haystaa, Faransa laba uu ka haystaa. Marka taa waa taa. Kulanka marka lagu daro waa kulanka 17aad ay Spain garaacaysa Faransiis, Faransina 13 jeer kulankan uu badiyay runtii. Marka waa ka war waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, yaa ka habeenka habeen cumada lagu tuuray Spain weeyaan runtii, oo xidig ugu fiican isagaa ku qaata habeenka meesha. Yamal, Yamal, inta Yamal, inta Yamal, xagga Yamal, ciyaaraha bilowda Yamal, ciyaaraha dhamaanaya Yamal, wax oo dhan wada Yamal. Yah abow xaqiraad ma fiicnee, cunugan xirfad biyuur wataa oo saafiyoon la barxin daacadii xirfad. Waryaa ninkan reer Faanay kama dhalan, kuma ogtahay? Ninkan horyaalka Ingiriiskana kama ciyaaro. Fiiri, horyaalka Ingiriiska kama ciyaaro, reer Faanayna kama dhalan. Labadaas fiiri, ninaan ahayn ka war oo la sheegsheegaya maxaa waa ka war. Fiiri, dad badan oo xaqiraada jira adduunkan. Spain League maalin kasta laga ciyaaraa, yaa labo ma aragtay qof saan looba buunayo? Ma jiro. Jarmal waa laga ciyaaraa, laacibina ku jira. Faransi laacibina ka dhex jira, yani horyaaladooda wax saan loo sheegay ma weliga aragtay? Ma jiro. Micnaha wax la xaqiri kara ma ahan. Ciyaaryahanka hadduu horyaalka Ingiriis ka ciyaaro waa la bubuuniyaa xataa ugu yaraan hadduu xataa Ingiriis ka dhalan. Laakiin ninkan waa nin iswada ee lama arkin cunug 16 oo saan adduunka yeelaya. Arwaka ka waa ka habeenka Yuruga intaan kala iibsigu gudagelin sheekooyin weyn baa jire. Ciyaaraha goor bilaabanaya Argentine iyana finalka ay ciyaari doonto, Canada la ciyaarayso. Ninkii Drake ahay fanaanka ahaa yaa lacag ku dhigtay sharad gaaraya 300,000 yaa in Canada ay ka yaabsan doonto Argentine oo ay finalka gudbi doonaan, Argentina ku reebi doonaan semi finalka. Dad badan waxay leeyihiin adiga lacag waa iska khasaarisay, kuwaas lacag u dhiganaya ay taagay runtii. Weligaa inkaarowaad ahaan jirtay, inkaar leh kugu dhici doonta, lacagtaada maad u dhigatay kuwa bay leeyihiin runtii. Marka weligaaba uga guuldarsan jirtay oo intaadan arki doona ay leeyihiin runtii. Waliba ciyaaraha America, Shakira ayaa la sheegay finalka ka dhici doona Miami axad soo socota in iyadu ay mataqaanaa runtii ay ka garaaci doonto, ay ka heesi doonto runtii. Waa gabadhii hore ee Gerard Piqué, laakiin markii dambe yaa waxa weeyaan gabar kale ka raacay. Markaas iyaduna tiri waxaa tahay nin falan oo yacni galab galab baa tahay tiri, wax nin falan baa tahay, wax yacni waxay dhihi jireen Soomaalida yani dhooxan baa tahay tiri, war ma kaasi baad ka dooratay bay leedahay runtii. Saacadaha maanta socda ee cajaa'ibka ah runtii oo ay ku jirtay Rolex, yaa micnaha anigu Rolex maahay, kaasi baad dooratay. Markaas wuxuu yiri kaasidaan bu ku haystaa, waa ka dabagey. Wuxuu yiri anigu kaasida dhiidhiid dhiidhiidiyaan bu ku haystaa wuri micnaha. Marka waa ka iyadaa marka ka ciyaari doontaa le finalka. Intaasna waa inta. War habeen kala iibsi weyn baa jiray, nimankii Manchester ahaa waa laga yaabayahay ya oo suuqa iyaga iska dhex galgalanaya. Ya soo saacad gudub waxaan arkayay Ten Hag oo dhahaya madaxweynahan cusub in Manchester uu qayb ka yeesho leeyahay runtii, wayna caawinaysaa wuri macnaha. Haddaba kan ciddii yacni reer Glazer nin kale inuu ku soo biro waxay ka dhigan tahay nimankii suuqa iskaga dhex warwareegayaan, mid kastay ka qaadanayaan. Saacad gudbayna waxaa la sheegay Manchester inay hadda qarka u saaran tahay nin Madrid ay qarka u saarneed inay qaadato, welina ay islahayd idinku beeraya, cid kale idinkama aadayo. Alla afduuna macnaha waana war serious allo maaha. Ninkan waa difaac shub ah, waxaa radaa Leny Yoro. So Manchester saacad ugu dambeeyay dalabkii labaad ay u dirtay kooxdan Everton Braithwaite waa laga soo diiday. Marka ninka kan yaa ay ku dhawaadeen saacadii lasoo dhaafay runtii. Weliba Manchester lacag dhan 50 milyan ayay direen dalabka, lacagtii ku weysay kii Braithwaite ahaa ninkaa bay ku doorteen. Ninkan waa nin la wada doondoonaya, xataa Liverpool, Madrid ay wada doondoonayeen. Ya waa aqbash baa Lili waxay tiri qaat idinka, Real Madrid uma fadhin anage. Real Madrid macnaha kalsooni isku qabto waxay taagneed wiilkan idinku buu idin sugayaa. So wiilku waxaa la ogaa Madrid inuu keliya rabo. Ya meesha Manchester timaada le waryaa maxaa kugu dhaca cunugow? Marka Marka dalabka in la aqbalay yaa la wada sheegaya runtii, waana war serious ah. Manchester ninkaas ay iminku qarka u saaran tahay. Madrid waxay rabeen ninkaas inay u qaataan sidii Camavinga oo kale ay kaga qaateen kooxdiisa hadda ninkan laga qaadanayo ee Lille, qaabkii ay kaga qaateen ayay ninkan u rabeen. Laakiin marka hadda Yoro ninka la yidhaahdo isaga ay khusaysaa runtii go'aankiisa inuu Madrid iska sugo ama marka inuu iminku Manchester United doorto saabaa le runtii. Walow Madrid ay le warku sheegayaan inay weli yani degan yihiin oo ay aaminsan yihiin ciyaaryahanka inuu diidi doono kubiridda kooxda Man United, laakiin Lille waxay u sheegtay Yoro, waxay tiri: "Waryaahay, aqbal dalabkan, yaa ka fiican Manchester United baa kusoo dalbatay. Hadday Real Madrid yihiin, Manchester United waa dadka kusoo dalbanaya. Waryaa, lacagtan aniga fakin niman oo dalab kusoo dirayn aniga iyo celcelinaa le runtii, lacagtan qaado, lacagtan qaadana wiliyow Manchester ku bir baa leeyahay runtii, iyaga xataa bush garanaya baa leeyahay runtii. Marka taa waa taa ninkan. Marka ay laba difaaci kaysa rabeen, De Ligt oo saacad dambe isna la sheegay inuu rabo keliya inuu Manchester ku biro iyo Braithwaite. Braithwaite maadaama la waayay oo nimankaas 70 ay taagan yihiin, lacagtii ninkan ay ku doonteen iminkuna qarka uu saarayno ninkaas saacadaha soo aad war baa ka soo baxaya. Marka Madrid waxay leedahay: "Annaga na sug, heshiis nimankaas ha la gaarin." Yaa marka waa ka midda kale, ninkaas ninka hadda lagu sheegayo nin cayaar gala ma ah, kooxo waaweyn Yurub dhan baa xiiseynayo. Taasna waa taa. Xitaa Manchester isla wararkeeda khadka dhexe ee PSG inuu ku dhawaatay weli saacad ugu dambe, haddana markale PSG la xiriireen. Manuel Ugarte waa ninka u ciyaara Uruguay, maalin rigoorada ugu dambeeyay ka dhaliyay Brazil iyo ninka Alisson dhaafiyey. Marka PSG diyaar u tahay ninkan iibiso inuu xagaan baxa la filaya. Weliba ninkan wuxuu diyaar u yahay Manchester ku biro, xataa inuu ka qayb galayn Champions League. Ninkanna waa nin kale oo khad dhexe u qaadanayn ciddu. Marka ciddu waa ka xataa ninka kale Zirkzee, yani nimanku iyagaa warkooda afka hore caawa saarsaaran yihiin, ma ahan in iyagu kusoo koobayo barnaamijka. Wararka aan ka hadlayo dhan waa wada serious banaanka yaal. Manchester xataa sidoo kale waxaa la sheegaya Zirkzee in maalmaha soo aadan ay dhamaystirayso. Wali warkan alooya maaha, waa serious. Waxyaabaha aan serious kugu hakanayo aan kugu darayo waa war cad aan ku leeyahay. Warar waxaa jira runtii oo aaldhahoya ala sheegayo wargeysada xanxan aa jirno, xanxanta ma soo dhowo macnaha. Laakiin warka ku aadan Yoro, wiilka difaaca, waa serious, De Ligt waa serious, Zirkzee waa serious,
xitaa ninkan khadka dhexe PSG ugu ciyaaray xitaa waa
Waxaa leeyahay runtii Manchester United ninkan maalmaha soo aadan bay dhamaystiraysaa wareegadiisa. Weliba Milan oo ninkan tartanka ku jirtay way ka baxday. Marka ninkan war saacadu soo baxay waxay sheegayaan in Manchester ninkan ay complete garayn doonto maalmaha soo socdo, wax buuqna kama tagna heshiiska leeyahay runtii. Taana waa taa. Sidoo kale waxaa war serious ah Greenwood in uu yani heshiis ay la gaartay kooxda kubadda cagta ee Marseille. Weliba taageerayaasha Marseille Sacuud waxay lahayn way diidanayeen ciyaaryahanka in uu kusoo biro, waxay lahayn waa ninkaas waa nin kubsada ah, yaanu kooxdeen kusoo birin, waxa value-gana qiimaheena wuu hoos u dhigay yiraahdeen, moogtahay ya. Laakiin macalin kooxdaas De Zerbi ayaa yiri: "Anigaa si public ah u difaacaya ciyaaryahanka ee Greenwood ii soo qaada." So Greenwood waa nin khatar badan, moogtahay, fafardhiska unbaa lagu haystaa mooyaane. Taasna waa taa. Weliba ninkan waxaa la yidhahdaa isna Gracie, isna waxaa leeyahay runtii isna warkiis waa serious, waaba kaas imin kusii wajahan oo kusii socda kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Oo Borussia marka waxay qaadanayaan ina wariyaan halistiisu badan tahay, xagga lasoo dhaafay dhowr iyo 30 gool alali runtii. Wuxuu ahaa ninkan ninkii Harry Kane la tartamay buu ahaa. Taa waa taa. Midda kale Szczesny isagana waxa weeyaan Monza ayaa uu qarku saaran baa leeyahay in uu ku biro goolhayo Juventus, kaasoo xataa carabta laga doondoonayay. Marka waxa uu yiri Galliani ilaa hadda wada lama bilaabin Szczesny buu yiri micnaha, laakiin way xiiseynayaan baa leeyahay ninka ka inay qaataan. Weliba saacadii lasoo dhaafay Monza waxaa tababar looga dhigay Alessandro Nesta. Adriano Galliani oo gudoomiyihii hore AC Milan, markuu ninkan Milan u ciyaari jiray, kana gudoomiyihii hore Milan Berlusconi caawihiisii buu ahay, geeriyooday, Monza yeeshay markii dambe geeriyooday, yaa halkaa jooga. Berlusconi wuxuu yidhi sababta Alessandro Nesta kusoo biridiisa kooxdan soo bandhigidiisa aan ugu soo beegnay maalintan waa maalintii maanta soo dhaafnay, yaa waxayd wax kale maan yiri soo 18 sano kahor waxay ku beegan tahay weli markii ninkan uu ku guuleystay World Cup oo Italia uu la qaaday runtii, waa markii la garaacay Faransiiska, waana maalintii Zidane uu hertiyey isna 18 sano ka hor Materazzi oo la basaraystay. Nabadgelyo.